Dowladeenna iyo dadka Soomaaliyeed oo u dhaaran oo mas'uuliyaddu qaadan waxay naga rabaan dalkan aan u dhaaranay inaan cadowga gudaha oo Al-Shabaaba iyo kan dibadda oo xoohay wax walba naga rabi karo inaan kala dagaalanaan dadkeenna iyo dadkeena naga rabo, dalkeenna iyo dadkeena naga rabo. Ururka 54aad ee guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, intii aan taariikhda ka haya, ciidan dagaalamo oo isku kalsoon aan weli aan xoohay aan meelo lagu jibin waa. Waxaan ka rabnaa marka inaad, waxaa la yidhi waxa ugu liito qofka bini'aadanka markuu cibaadayso tago, markuu ataxiyaadka ku dhuusaa ugu liidato. Idinkoo xoohay howlgalla dhaba aysan jirin ayaa Shabeellada Hoose meelaha ka joogtaan ka difaaca jirteen. Haddana howlgal xoohay saf ballaaran ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan ay ku jiraan, in waxaa la rabaa ataxiyaadka aadan ku dhuusanin oo dagaalantaan oo halgantaan la rabaa. Sababta qofka bini'aadanka ah waxaa loo abuuray, markii la abuuraayay ayaa waxaa la qoray wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo meeshu ku dhimo lahaa iyo sababta u dhimo lahaa. Adiga marka adoo og in sababta u dhimo lahayd ay noqon karto xabad, adiga og sababta u dhimo lahayd in adoo sariirtaa jiifta, Khaalid bin Waliid Sayfullah almasluul, ninkii saxaabiga oo geesiga ahay, saraakiisha islaamka soo martay ninkii ugu geesanaa ahaa, seefna ma dilin, gamuunna ma dilin, sariirtiisa ku shahi oo ku dhintay. Waxaa la rabaa markaa dagaallo kala duwanna waa geli jira, wuxuuna jeclaa inuu sariirtiisa ku dhinto ma jecleen, inuu goobaha cadowga lagula dagaalamo ku shahiidu jeclaa. Adigoo marka 54aada amba xoog dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ah, haddaad libaax tahay, hadduu Ilaahay kuu qoro inaad sariirtaa ku dhimato, waa ku dhimanay. Laakiin shardi maahan adiga haddaad qor sidata inaad qor ku dhimato inaad aaminto maaha. Waxaa la rabaa haddaad dhimanaysana inaad si sharaf leh oo geeri sharaf leh oo geesinimo leh inaad ku geeriyootaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaan la dagaalamayna waa dad argagixiso ah oo khawaarij ah oo saxaabada nabiga ay la dagaalameen, oo ugu horreeya Cali ibn Abi Daalib radiallahu canhu wa ardaahu. Waxaa la yidhahdaa khawaarijta, gaalada iyo khawaarijta waxaa shar badan khawaarijta, sababtoo gaalka wuxuu kuu dilaa inaad muslim cibaadaysta taha, muslimnimuu kuu dilaa. Khawaarijkana wuxuu kuu dilaa inaad gaal taha. Adigoo masaajid ku jiro cibaadaysanayo ayuu wuxuu ku leeyahay salaada aad dukanaysa waxba kama jiraan, waayo gaalaa to anaa isoo raaci weyse. Ilaahay maa u cibaadaysanaa oo uga cabsanaa cibaadada aan cibaadaysana mase Shabaab uga cabsanaa? Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa dadka nagu haysto oo haddaad dukatana ku dhahay gaalaa tahay, haddaad soonto ku dhahay gaalaa tahay, haddii lagaa nabadgala, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofka carabkankiisa ee gacantiisa laga nabadgala ayaa muslim, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Carabkaaga gacanta haddii laga nabadgala cidaan ku dhaafayn. Haddaad shacab noqoto, Xamar aad tagta lagu dhaafayn oo qarax lagugu dilaay. Dadka noocaasaan la dagaashannahay. Waxaan la rabaa ikhlaas inuu naga noqdo dagaalka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: low yaclamu aljeysh aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal. Ciidamada mujaahidiinta ay la dagaalamaan khawaarijta hadday ogaan lahaayeen la dagaalanka khawaarijta fadliga uu nabiga carabkiisa loogu xukumo calayhi salaatu wasalaam, latakaluu can alcamali, acmaasha sunnooyinka ah ayay isaga tegi lahaayeen, dagaalka khawaarijta bisay raadsan lahaayeen. Sababta tusaale idin siinaa, ummadda Soomaaliyeed 17-ka sano ama dhowr iyo tobanka sano ay jiraan Shabaab, ma ciidan iyo dowlad bisay dilaayeen mase culummo Soomaaliyeed qaar ka dilaayeen? Culummada leynaya Soomaa, haweenkii leynaya, carruurtii leynaya, waayeelkii leynaya. Qofkii cirada, nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka cirada leh inay cadaabta Ilaah ka xishooto. Ninkaan 60 jir iyo 70 jir aan ka xishoonayn oo yadila dhahay sirdoon u ahay, oo wadaad caalim ah oo diinta Ilaahay akhristo oo macallin dugsiya aan dhaafayn, oo askariga ciidan ka tirsan aan dhaafayn, ciduu dhaafaa ma jirta, wuxuu idin dilaay ha noolaanina waay, inaan la noolaanin ummadda Soomaali u lahayn Shabaab. Marka waxaa la rabaa dalkan inaad ka badbaadisaan Shabaab. Waxaa la rabaa dalkan inaad nabadda kusoo rogtaan, xaduudaha dalkan inaad idinka xirtaan la rabaa. Midda kale, mas'uuliyadda haddaad xaas soo guursato, adayna mas'uul ka tahaad og tahay, inay wax kaaga baahanta og tahay, haddoo xataa aabbeed ganacsadiya, mas'uuliyaddaada inay ku saaranta ogtahay Soomaa. Dalkan waxaa la rabaa mas'uuliyadda qof walbo ciidanka ka mida inuu isa saaro oo is yidhaahdo dalkan adiga u ah daljir, adaa mas'uul ka ah. Wax allaa wixii dalkan kusoo duulo, cadow gudaha ha noqda ama mid dibadda ha noqde, adiga ka mas'uul, qof walba inuu is yidhaha la rabaa oo daljira oo ciidanka ka mid a. Marka waxaan ka rabnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dagaal waxaa jiro lagu khasaaray midaan lagu khasaaray. Dagaalka Shabaab ama khawaarijta wuxuu ku tilmaamay haddaad disheen ahlujannaat, hadday ku dilaan ahlujannaat. Wax ka faa'iido badan miyaa jiro? Duubaa liman qatala wama qataluhu. Sidaasoo kale nabiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka khawaarij dilo falahu ajru shahiidin, qofkay dilaana falahu ajru shahiidayn uu dhah, laba shahiid ajirkooda ayuu leeyahay qofkay dilaan. Qofkii dilana hal ajir, hal shahiid ajirkiisa oo kale uu leeyahay. Haddaad dishana hal waxaad leedahay Laba shahiid ajirkoodaa leedahay. Hadday ku dilaanna, hal shahiid ajirkiisaa leedahay. Waxaa la rabaa marka in loo diyaargaroobo cadowga lala dagaalamaayo, howlgalka u diyaargarowdiin, qalbigiina nadiif ka dhigtaan, qalbigiina aad suubisaan, kala amar qaadashadana aad ku dadaashaan. Dagaal waa amar qaadasho. Taliyaha unuga ciddii amar ka diidda inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka iyo wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha guutada amar ka yeelaamaa. Taliyaha unuga meesha commanderka ah, taliya unuga in amarkiisa laga dambeeyo. Haddii janajarta ciidanka aad xooha ku cibro qaadi weyso, amar ku qaadi weyso oo aad xabad kugu dhacdo, shahaadadaada waxaa ku alxagelaayo. Sida nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: tali unug fiican oo daacad iska daay, man ra'aa min amiirihi shan yakrahu falyasbir calayhi fa innahu man faaraqa aljamaaca shibran famaata maytatan jaahiliya. Qofkii madaxda xukunto ku arka shay oo ku dhibsada, tusaalaan waa fulay aan dagaalami karin, amba waa maasumaasuqayste, amba waa qabiilayste, haddana xaal rabaa falyasbir calayhi, ku sabraa layidhi. Sababtoo ah xaaqinka iyo carrada yaa soo hira dhulkan xaaqinka lagu xaaqiyaa soo heraay, dhulkaa soo heraay maano. Askari markaa adaa soo heraay, taliya walbo la keeno waa lagaa bedela, adaa soo heraay. Adiga marka waxaa laga rabaa qalbigaaga inaad nadiif ka dhigto, falyasbir calayh, inaad ku sabarto oo Ilaah dartiis u sabartaa laga rabaa. Laakiin haddaad tafaraaruq iyo ciidanka inaad kala geysa ka shaqayso, fa innahu man faaraqa aljamaaca shibran, qofkii taakin leeg cutubka ka tirsanaa faaruqo, famaata maytatan jaahiliya u dhah, wuxuu dhimanaa geeri jahliya ku dhimana, wadada islaamka oo nabadaad ku dhima maayo. Warka waxaa la rabaa, waa dagaalamaysaan, waa dhimanaysaan, waa noolaanaysaan. Qofkii Ilaah nolol u qorana nolol fiican u noolaana, qofkii geeri Ilaah u qorana geeri sharaf loo dhimana. Laakiin adigoo wax hurayn haddana inaad cabsataan ama madaxdiina qalbiga ku haysaan looma baahna. Waxaan isu dardaarmaynaa oo wuxuu ahaa nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam cabsida Ilaahay. Goob kasta aad joogto haddaa Ilahay ka cabsato, waad guulaysanaysaa. Ittaqi llaha xayumaa kunta watabica sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Halkaas xadiis haddaa ku camal falno, Alla ka cabsada meel kastoo aad joogtaan, xumaan haddayn ka dhacda wanaag raaciya, dadkana waxaa kula macaamisha dabeecad wanaagsan. Dabeecadaada inay wanaagsanaato waa qayb ka mid a cibaadadaada. Waxyaaba ugu muhiimsan qofka bini'aadanka laga qiimay dabeecadda ka mid a. Geesinima inku dardaarmaa haddii Alla idmo, waxaan inkula dardaarmaa guul. Roob ayaa nahaayo, howlgalkan waa noo bilaaban haddii Alla idmo. Aad mahadsantihiin, guul ayaan rajaynana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.